Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin kama dambaysa waxa uu siiyey wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse, isaga oo sheegay in ay haystaan wargelintoodii ugu dambeysay haddii aysan wax ka bedelin siyaasadooda, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad u dhibsaday habdhaqanka liita ee wasiirada dowladda federaalka ah ee isaga majaraha uu markaasi u hayay. Haddaba maanta maxaa ka dhacay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu si lama filaana u shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha wasiirada, kaas oo si buuxday usoo xaadireen dhammaanba xubnaha golaha wasiirada. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah uuna goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu socday shirka canaantay wasiirada, waxaana uu ku amray in ay laba jibaaraan dadaalkooda shaqo si loo xoojiyo kalsoonida shacabka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku adkeeyey golaha wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada dimuqraadiyiinta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona adkeeyo muuqaalka dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kale uu ku booriyey wasiirada in ay xoojiyaan wada shaqaynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha markaasi ee dowladda. Dhinaca kale, kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulo muhiim ah oo laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyada oo la xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay tiradii ugu badneyd ee kooxaha Al-Shabaab ee gobolada dalka, sidoo kalena la xoojiyey dadaalada kale ee lagu doonayo in markaasi wax badan looga qabto xaaladda amni ee Soomaaliya. Haddaba xogo hoose oo laga helay kulanka ayaa waxay tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu aad u dhaliilsan yahay habdhaqanka golaha wasiirada. Waxa uu sheegay in ay ku fashilmeen wasiiradu in ay iibiyaan siyaasadiisa ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxa uu tilmaamay in wasiirada qaar ayba yihiin kuwo iska hurda oo aanan la socon waaqiciga jira. Waxa uu dalbaday in wasiiradu ay markaasi hurdada ka toosaan oo ay wargeliyaan dadweynaha, islamarkaasina ay ka hadlaan siyaasadda doorashooyinka qof iyo codka ah ee isagu madaxweynuhu uu damacsan yahay. Waxa uu sheegay in wasiiro dhif ah marka laga tago inta kale ay yihiin kuwa aananba u haysan in dowladdan ay ka tirsan yihiin. Waxa uu ku bogaadiyey xubnaha firfircoon ee mar weliba ee baraha bulshada sida Facebooka aadka uga ololeeya ololahiisa ku saabsan doorashooyinka in ay yihiin dad kudayasho mudan, waxaana uu ka dalbaday kuwa kale ee iska hurda in ay hurdada ka toosaan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan sidii u gadi lahaayeen siyaasadda ee doorasho qof iyo cod ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi doonayo in laga qabto Soomaaliya, si gaar ah deegaanada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Waxa uu bixiyey amaro kama dambaysa iyo digniino kama dambaysa madaxweynuhu, isagoo sheegay in wixii markaan ka dambeeyey isbedello ay samayn doonaan oo dad firfircoon la keeni doono, maadaama uu sheegay in dadka qaar muddo dheer ay xafiisyada joogeen oo ay suurtagal tahay inay ku caajiseen, islamarkaasina ay tahay hadda in la keeno xubno firfircoon oo shaqada markaasi si wanaagsan u gudan kara kana shaqayn kara qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka tooska ah. Waa hagaag. Markaana haddii aanu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay taageero lama filaana ka heshay Etoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo ay weli isku hayaan ciidamada xoogga iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay wafdi culus oo isugu jira saraakiil ka kala tirsan xoogga dalka iyo NISA oo gaaray shalay gudaha degmada Doolow, halkaas oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq culus oo durbaba saameyntiisa si weyn looga dareemay gobolka. Saraakiisha ka baxay Muqdisho ee tegay Doolow ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka ee dhulka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi oo loo yaqaano Khaalid, waxaana markii hore ay isku dayeen in ay ka degaan garoonka magaalada, balse waa laga hortegay. Ciidamada Jubbaland ayaana diiday, kadibna waxa ay ka degeen dhinaca Etoobiya. Wafdiga saraakiishan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo, iyaga oo la kulmay Etoobiya ee halkaasi ku sugan, sidoo kalena kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan gobolka Gedo. Etoobiya ayaa sheegtay inay kala shaqaynayso sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ugu dhigi lahayd magaalada Doolow. Wararku waxay tilmaamayaan in qorshaha dowladda uu yahay in ciidamo dheeraad ah ay ku daabusho magaaladaas oo ay joogaan ciidanka Jubbaland iyo maamul taabacsan Axmed Madoobe, taas oo mar kale soo celin karta xiisada dagaal ee labada dhinac. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed laga dareemaya qaybo ka mida Gedo oo mar kale ay isku wajahayaan dowladda iyo Jubbaland. Doolow oo hadda noqotay furinta dagaalka cusub ee labada dhinac ayaa ku taalla xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, waana goob muhiim ah oo ay Etoobiya amnigeeda markaasi ka difaacato.
Arrintan ayaa u muuqata in ay daba socoto safarkii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Addis Ababa, halkaas oo uu kula soo kulmay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen xiisadda ka taagan maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladdu ay maamul cusub ka dhisayso Gedo, kaas oo haysta sharciyad, si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe ee muddada dheer ee halkaasi markaa isagu ka talinayay amaba joogay. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay taageero markaasi lama filaan ah ka helayso Etoobiya, iyada oo arrintaasina salka ay ku hayso safarkii u dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Markaan aanu egno wasiirka gaashaandhigga oo ah afhayeenka u jawaaba mucaaradka oo mar kale si weyn ugu jeesjeesay xubnaha mucaaradka ee la baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kadib markay ku fashilmeen inay qabtaan dibadbaxyadii muddada dheer ay qorsheynayeen ee looga soo horjeeday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay qaateen go'aan taariikhi ah, ayna iska diideen ka qaybgalka dibadbaxa, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale shacabka ku ammaanay wada shaqaynta dowladda iyo sida ay uga go'an tahay in la adkeeyo amniga caasimadda. "Waa mahadsan yihiin," buu yidhi, "shacabka Muqdisho oo maantay qaatay go'aan taariikhi ah, muujiyey taageerada ay u hayaan dowladdooda, iska diiday in loo isticmaalo dana siyaasadeed iyo ujeeddooyin guracan. Shacabka Soomaaliyeed dowladdoodu waxay ka shaqaynaysaa nabaddooda, horumarkooda iyo in ay doortaan madaxdooda iyo cidda ku matalaysa siyaasadda," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu intaasi ku daray in dadka ku nool Muqdisho ay diyaar u yihiin inay u dareeraan doorashooyinka qof iyo codka si ay u soo doortaan hoggaankooda berri. "Hore ayaan u sheegnay in 1 milyan oo qof oo Muqdisho joogta ay bisha soo socoto doorasho u dareerayaan, aysanna u soo baxaynin cid diidan xaqooda dastuuriga ah." Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca mucaaradka oo aad iyo aad hadda markaasi loogu eedeynayo inay ku fashilmeen dibadbaxyadii ay markaasi doonayeen in ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Laakiin mucaaradku waxay sheegayaan in weli ay abaabulayaan dibadbaxyadooda, islamarkaasina ay doonayaan in dibadbaxaas ee mar uun uu markaasi dhaco. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo nabadaynta Etoobiya iyo sidoo kale Masar oo khilaaf xooggan uu markaasi ka dhexeeyo. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Washington ayaa sheegay in xukuumadda Trump ay ka go'an tahay in ay kala qaboojiso oo ay kala dhex gasho Masar iyo Etoobiya oo qarka u saaran in ay dagaalamaan, kadib markii ay Etoobiya samaysay biyo xidheenka webiga Niil. Arrintan oo sidoo kale saameyn ku yeelan karta Soomaaliya ayuu Maraykanku sheegayaa in uu doonayo in uu xal u gaaro. Masar ayaa waxa ay sheegaysaa in aysan intaan wixii ka dambeeya sii dulqaadan karin oo aysan u dulqaadan karin ficilada ka imaanaya Addis Ababa, iyadoo sheegaysa in ay qaadi karto tallaab militari oo horseedi karta dagaal gobolka uu galo. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeenii intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh caawana soo waafajiyey mas-uuliyaddii naga saarneed dadka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa horta inaan marka hore aan u mahad celiyo dhammaan inta meeshaan taagaan, ugu horeeyo guddoomiyaha degmada, agaasimaha suuqyada, taliyaha qaybta maxaa la yidhaha suuqyada xoolaha nool iyo guddiga suuqa iyo bahda warbaahinta intaba. Sida aad la socotaan warbixinada hordhaca laidin siiyey, waxaan imaanay caawa aan soo booqannay dhowr xarumood aan rabno in maxaa la yidhaahdaa xoolihii dadka Soomaaliyeed loo gowracayay sida xaaladda ay ku sugan yihiin iyo qiimeyn inaan ku samayno. Waxaan ku faraxsannaha horta ugu horreyn waxaan aragnay guddigii kawaanka, kawaanadii aan soo marnay guddiyadooda soo aragnay. Waxaan ka dhegaysanay warbixin ah maalin walbo xoolaha magaalada Muqdisho lagu qalo, annagoo ugu kurgalayno saddex shay oo ugu muhiimsan. Midda koowaad, tirooyinka magaalada soo galo oo annaga dakhli ahaan magaalada markay soo galaan tiro ahaan aan u haysanno, iyo tan labaad, badqabka xoolaha bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ay isticmaalaan inaan wax ka ogaanno. Tan saddexaad oo ah deegaanka iyo nadaafadda deegaanka inaan wax ka ogaanno. Kormeerkeena iyo guddiga marka warbixinada aan ka dhagaysanay, waxyaalaha aan ula tigsan waxaa ka mid ahayd in dhakhaatiirta nala socoto caawa Nafsad ahaantooda ay baareen xoolaha meesha lagu qalayo, maxaa la yidhaahdaa, badqabka caafimaadkooda, si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan hilib caafimaad qabo. Waxaan ognahay dalkeena Soomaaliya Ilaahay wuxuu ku manaystay xoolo, xoolahaasoo iskugu jira lab iyo dhadig. Maamulka gobolka Banaadir sidiisba wuxuu go'aamiyey xoolo oo, maxaa la yidhaahdaa, oo lab ah oo uurka oo maxaa oo riman in aan la qali karin wixii saacaddan ka bilowdo. Inta aan baaritaanka iyo qiimeynta aan ku jirnan hadda ma ogi kormeerkeena may war ka heleen, ma sheegi karnee, maan arkin intaas. Guddigaas, maxaa la yidhaahdaa, waa ku faraxsannahay, laakiin hore waa u jirtay kormeero hoose oo qarsoodi aan soo samayn wax ku ogaadeen, laakiin insha Allah kormeerada iyo qiimeynta joogta waa badin doonnaa. Horey waxaan u go'aaminay xoolo talaalka aan soo marin, badqabka aan soo marin in aan lagu gowraci karin magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaan ugu goon leenahay in xoolaha magaalada Muqdisho lagu gowracayo inay ahaadaan, maxaa la yidhahdaa, kuwa caafimaad qabo oo aysan ahayn kuwa xanuunsan. Midda labaad, gowraca qaabka loo sameynaya naftirkiisa diinteena xaniifka ayaa ka hadashay. Maxaa la yidhaahdaa, culummada ijtimaacooda way ka hadleen in neefka markii la qalayo in loo raaxeeyo, nafsadda aan lagu dhibin, midka kale inuu arkaan aan aragtiisa aan lagu qalin hortiisa. Sidaa darteeda caawo hadda booqashadeena meesha aan kusoo gabagabaynayno, kawaankan degmada Wadajir ugu yaraan 100 iyo dhowr neef oo geel ah ayaa lagu qalaa. 100-ka neef iyo intaas kor u dhaafaysa oo geela lagu qalo, qaabka habkii loo gowracayay ishayna ayaan ku aragnay. Maxaa la yidhahdaa, howsha hore u qabteen oo dadka Soomaaliyeed oo u soo shaqo tago aadaan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay dakhliga dalka iyo noloshooda ayay kor u qaadaysaa. Taas iyadoo jirtaan waxaan rabnaa inaan u noolayno xirfadooda, aan u kobcino. Maxaa la yidhahdaa, xirfadooda markaan kobcinayno, waxyaalaha tusnaa waxaa ka mid ah dhanka badqabka caafimaadka xoolaha, maxaa la sanitationka aan ula jeedo ilaalada deegaanka, maxaa la sanitation. Mid labaad aan ula jeedo nadaafadda, waxyaala cudurrada faafa in laga taxadiro, sida maxaa la yidhaahdaa daacuunka, shubanbiyoodka, si looga hortagi lahaa ayaan iska waraysanay inaysan, maxaa la yidhaahdaa, xoolahaas ee nadaafadooda ay ilaaliyaan. Midda xigta, meesha markii la qalayo inay ahaato goobta goob nadiif ah, si hilibka meesha la dhigayo ay ahaadaan meel badqabkeeda uu qurxoon yahay. Marka horena waxaan meeshaan ugu sameynay meel biyaha ay ka baxaan, meeshii biyaha ka baxaan kormeer ayaan ku sameynay.